بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الإخوة، waxaynu wax ka tilmaamaynay wakhtiyadii dadka muslimiinta ahi ay xoogganaayeen iyo markay daciifka ahaayeen wax ka mid ah. Waxaa lagu tilmaamaa taariikhda hijrigii markay maraysay 92 ilaa 93 meelaha, oo ku beegan 711-kii miilaadiyada, addawla alumawiya wakhtigeedii. Waxaa la tilmaamaa imberatoriyadii dunida soo martay taariikhdaa hore marka la eego tii ugu ballaadhnayd inay ahayd tii muslimiinta ee waagaa joogtay, oo laga soo bilaabo Spain ilaa iyo laga gaadhaya baa la yidhaahdaa Turkmenistan iyo Uzbekistan, intaa inta ka dhexe leh ayuu islaamku ka talinayay. Waxaa la tilmaamaa dowladdii Bershiya lo odhan jiray ama Eeraan lo odhan jiray dhammaanteed inay gacanta muslimiinta soo gashay. Dowladdii Romaniska loo weliba eastka ay usii dhaafeen, bariga ay usii dhaafeen. Dowladdii Romaniska lo odhan jirayna dhulkay ka talin jirtay 60% inay muslimiintu gacanta ku hayeen. Bale Doctor Roy ninka la yidhaha wuxuu tilmaamayaa xataa masiixiyiinta caalamka buu leeyahy 60% markaa waxay galeen gacanta dadka muslimiinta ah. Dhulkii muslimku ka talinayay masiixiyiinta dunida joogta 60% baa ku noolaa buu tilmaamaya. Waxaa lagu tilmaamaa markaasi xadaaradda islaamiga ama xoogga islaamiga ee intaasi gaadhay, waa maxay sababta keentay in ay sidaa mar qura muslimiintu dunidoo dhan ay u jiidhaan amase ay u qabsadaan? Haddaynu in yar dib u noqonno markaa kitaabka qur-aanka aynu haysanno, badhna waa maki oo waxaa la yidhaha waa qur-aankii Maka ku soo degay, badhna waa madani. Waxay culimmada qaar ka midi tilmaamaan 86 suuradood oo qur-aanka ka midii inay Maka ku soo degeen ama inuu qur-aan maki yahay, 28 suuradoodna inay yihiin madani. Qur-aanka madaniga ahi isagu wuxuu ka warramaa bay yidhaahdaan wixii sharci iyo nidaam, usra, maxaa la yidhaahdaa, dowlad, siyaasad, dhaqaale, dagaal, nabadgelyo, calaaqaad duwaliya, wax allaaliya wixii bulshadii muslimka ahayd ama gudaheeda ay ku wada dhaqmaysay ama cidda khaarijka ka ay kula dhaqmaysay. 86-ka suuradood ee hore ee qur-aanka ee Maka ku soo degay waxay culammadu yidhaahdaan waxay wadeen binaa'ul insaan, qof muslim oo dhammaystiran bay soo saarayeen. Ummaduhu bay yidhaahdaan xooggoodu, mujtamac kastoo dunida ka mid ah, qoladan leadership ka warranta waxay yidhaahdaan bulsho weynta 70% waxma ogaba bay yidhaahdaan, 30%-ka wax ogna 20 ihtimaam ma siiyaan, 10% iyo wax ka yar ayaa danta caamkaa eega bay idhaahdaan. Laakiin dadkaa yar ee la tilmaamaya waa dadka alqaacida sulba, waa dadka uu ku dhisan yahay bulsho kasta jiritaankeedu. Marka Qur-aanka makigii wuxuu dhisay iimaan iyo caqiido iyo cibaado iyo akhlaaqiyaadkii dadka muslimiinta ah. Wuxuu dhisay qof badliya tadxiya la imanaya, qof naf iyo nafiis wuxuu haysto oo dhan Ilaahay dartii ula baxaya. Wuxuu dhisay bay dhahdaan qof shiddada iyo dhibtu markay timaado aanay daraab ku dhacaynin, aan isbaraanbarinayninee deggan. Wuxuu dhisay bay dhahdaan qof markay khaniimadii iyo xooluhu yimaadaanna aan muuqanin. Dunida aynu maanta joogno waa cagsiga. Dhibta iyo shiddada iyo waxqabadku markay joogaanna dad yar baad arki. Marka mansab iyo maal iyo wax la qaybsanayana mujtamac oo dhan baa soo xaadiraya. Laakiin wuxuu Qur-aanku dhisay baa la yidhaha kuwa cagsigooda, dad wakhtiga shiddada iyo dhibta iyo waxbixinta iyo tadxiyada jooga dhammaantood, wakhtigase ay adduunyadu timaaddo iyo manaasibta iyo xooluhu aan duhuurka jeclayn. Wuxuu dhisay bay yidhaahdaan bulsho alxub waliithaar uu dhexdooda ka jiro. Gaaladu markay socialka, markay bulshada qiimaynayaan, Putnam's theory waxay ku tilmaamaan waxaa lagu qiimeeyaa bonding versus breaching bay yidhaahdaan. Waxaa lagu qiimeeyaa dadka isku xidho qaraabada iyo qabiilka iyo intaas xidhiidhkoodu intuu leegyahay iyo guruubada kala gedisane noocyaadka kale ah xidhiidhkoodu intuu leegyahay. Islaamku ka mujtamacuu xoojiyey, waayo Ghaswatu Beder markay dhacday, markii mabaadi'da dadku ay ku kala tageen, lixdii nin ee mubaarasada isugu soo baxay kuwooda ugu fogey labay kala tirsanayeen. Yacni lixdii nin, Caliy bn Abi Taalib iyo Xaarith iyo Xamza iyo Cutbe iyo Shaybe iyo inankiisii Xamse iyo nimanka kani labay kala tirsanayeen. That means awowga saddexaad Cabdimanaafa bay wadaageen. Laakiin markii mabaadi'doodu ay kala tagtay, qarabanimadu waxba may tarin. Saa daraaddeed bulsho uu isku xidho alxub waliithaar, diini isku xidho, ayuu Qur-aanka makigii dhisay. Wuxuu Qur-aanka makigii sameeyey bay idhaahdeen dad Ilaahay agtiisa waxa yaalla ka jecel waxa dunida yaalla. Ama si kale haddaan u tilmaamno, dad shaqaday qabtaan itqaaninaya, Ilaahayna wax kaga doonayaana aadamaha wax kaga rabin. Saa daraaddeed baycat alcaqaba markay dhacayeen, markay dhacday alcaqaba athaaniya, ee la weydiiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaanu kuu hiilinay, naf iyo maalba bixinna caynkan, maxaanu leenahay? Mu odhan aniga dabaday wasiiraa noqonaysaan iyo madax baa noqonaysaa. Wuxuu yidhi: lakum uljanna, haddaad sidaa yeeshaan jannaa leediin. Saxaabigii inta waraaqda loo dhiibay waranku ku dhacee ay dileen, wuxuu yidhi: fuztu warabbi alkacba, Allaha Kacbada le baan ku dhaartay, waan guulaystay amase waan libaanay. Khaniimada inta lasoo helay laysyidhi niman xataa reer baadiyoo la socday nebiga wax ka siiya, maa lihaada tabictuka buu yidhi, anigu tan kuuma soo raacin, waxaan kuu soo raacay buu yidhi inta halkaa layga mudo inaan janno galo ee xoolamaan raadinaynin. Waxay ahaayeen dad diinkooda dhaafsanaya xoolaha iyo nafta iyo waxaba. Rabixa baycu Suhayb buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam markay Qurayshi Suhayb ku tidhi Xoolaha annagaad naga dhex shaqaysatay, haddaad rabto inaad dee diintaada la tagto, xoolahaad ka tegaysaa. Qaata buu yidhi, aniguna sii daaya. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay rabixa baycu Suhayb. Si daraaddeed in 90 sannadood Spain ilaa iyo Turkmenistan iyo Uzbekistan islaamku uu ka taliyo, waa cahdigii weli saxaabadu nooshay, maaha wakhti saxaabadii madheen. Waxa sababay bay culammadu leeyihiin qaacidada tan salka waa ahayd. Dadku inta badan productkay arkaan, laakiin cause-ka ma arkaan. Wax kastoo la qabanayo natiijada ugu dambaysay dadku arkaan, laakiin natiijadan wixii sababay inta badan dadku ma arkaan. Walidaalik waxaynu ka warrami doonnaa wixii Alla inaga oggolaado, wakhtigu inoogu filaado. Haddii taasi ay tahay wakhtigii quwadda, cahdu saxaabana aan wax ka tilmaamnay ama nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii, wakhtiyadaasoo dhan aynu leenahay dacfi intay ka soo baxeen bay guulaysteen. Maxaa haddaa muslimiinta dib haddana mar kale u celiyey? Maalan alxuruub asaliibiya, Crusades, ama Tatar ama Andalus ama Indiya, meelaha kan ama taariikhaha aan wax ka tilmaamay. Indiya iyo Andalus 800 sannadood bay muslimiintu maamulayeen, labadabana waa laga faramaroojiyey. 800 sannadoodna way ka telinayeen. Andalusna waa laga soo tirtiray. Alxamla asaliibiya laakiin laba qarnay socotay, 200 sannadood. Afartii mamaalika ay qabsadeen oo Bayt Ilmaqdis ka mid yahay. Bayt Ilmaqdis 90 sannadood waxaabay haysteen, meelaha qaarkoodna 190 sannadood bay haysteen. Laba qarni kadib baa laga saaray. Maxaan u tilmaamaynaa kuwa kan? Waxaan u tilmaamaynaa asbaabo badan daraaddeed. Xamlaadka saliibiga ah ee aynu ka warramayno maanta daraasaadka lagu hayaa maalan aad bay u tiro badan yihiin. Christianisku wax aad u badan bay ka qoreen, ilaa haddaanay qoraan. Bale wasiiru difaaca Maraykan ee hadda jooga buug buu leeyahy la yidhahdo Alxamla Saliibiya, oo kaga warramayo dagaalada iyo waxaa. Israa'iil madrasa kamila taariikhyaana bay leedahay oo ka warrama Alxamla Saliibiya. Yeshua Brower nin la yidhaha ama Yusha Brower, 1941 ilaa hadda, 90gii buu dhintaan filayaa, 1941 ilaa 90gii wax buu ka qorayay. 84 baxthi ama kitaab buu ka qoray alxuruub asaliibiya keliya. Maalan Benyamin Kadar ama Aryeh Grabau waa saddex professor oo labana Aljaamica Alcibriya fi Lquds joogaan ay usaatida ka ahaayeen, midna Jaamacatu Xayfa uu professor ka yahay. Ilaa iyo Israel waxay leedahay markaa madraso kaamiloo ku takhasustay alxuruub asaliibiya. Maxaa loo daraasaynayaa? Waxay u daraasaynayaan maanta Falastiin waxa ka jiraa bay leeyihiin waxay u eg tahay wakhtigaasi hore. Waxaan filayaa 1990kii meelahaasuu la qabsaday. Wakhtigaa wixii dhacay iyo waxa maanta joogaa isku mida bay leeyihiin, oo labadaba koox Yurub ka timi oo degtay meesha, bad weyn kale oo muslimi ku xeeran yahay, madadka bashariga ah iyo ka maadigiiba uu uga yimaado galbeed. Sidee bay u dhacday bay leeyihiin mamlakaadka qaarkood 190 sannadood inay isdifaaci karaan, kuwii ugu yaraana 90 sannadood ay jiri karaan? Israa'il ma ku dhici kartaa bay leeyihiin wixii kuwaa ku dhacay?
Israa'iil waxay yidhaahdaan cuqda alxuruubi saliibiya bay qabtaa, oo ah haddii horeba reer galbeed intuu isugu dayay meesha tan dib looga fujiyey, ma suurtagal tahay in innagana layna fujin karo mar kale? Maxay tahay asbaabta keensatay in muslimiintii waagaa jooga iyagoo aad u tiro badan leh dad tiro yari qabsadaan? Kiristankii meesha soo degay fi taariikh waxay yidhahdaan rubcu malyuun kamay badnayn, 150. Badweyn muslimana waa dhex jooge, haddana waa soo jiidhana waa qabsadeen. Say u dhacday bay leeyihiin. Waxay daraasaynayaan iyaga jabkii la jabiyey waa maxay, niqaadi dacfigu xaggee laga soo galay, dhibtu xaggay ka timi. Maadaama waxaasoo daraasiyi waxay ugu socdaan inay mustaqbalkooda ilaalin karaan, muslimiintuna inaanay dib u soo kici karin. Waxaynu u baahannahay markaa ka muslimiin ahaan inaynu inana isweydiinno waay dagaaladaasi muslimiinta looga guulaystay, maxaa Andalus looga soo baxay, maxaa Indiya looga baxay, maxaa dhulkii 8 qarni laga telinayay looga guuray, siday u dhacday. Rushiya waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban qowmiyadood ama dhowr iyo toban gobol oo muslima imika Rushiya ka tirsan gudaheeda ku jira, dowladda Ruushka ka mida, China qayb baa ka mid ah. Maxaa caalamulislaami ka dhigay meel sidaasi loo boobo? Inaynu daraasadaasi eegno innagu ka Soomaali ahaan, maxaa shan qaybood inoo qaybiyey? Maxaa shantii haddana tira aan laba garanaynin hadda u sii qaybiyey? Maxaa tuulo weliba gaar ugu guurtay? Ma jiri kartaa xal loo heli karaa waxa kani? Waa maxay sababaha keenay waxa kani? Taariikhdu markaa waa inay daraaso noqotaa aynu wax ka faa'iidi karno, waa inaanay noqonin qiso aynu dhagaha intaynu ka dhegaysanno litasliya isku madadaalino, idhaahdo beri baa muslimku se ahaan jiray iyo beri bay dunida qabsadeen iyo baabkaa intaynu isku madadaalino hadhowna la iska kala tago. Waa inaanay noqonin ee waa inaynu isweydiina maxaynu ka faa'iidaynaa. Tusaale waxaan u soo qaadayaa markaasi bal taas alxamla saliibiya ah maxaa keenay inay qabsadaan, wadcigu siduu u ekaa. Wadciga guud markaynu eegno, muslimiintu dowla albuwayhiya wixii ka horreeyey hal dowladoo keliyay ahaayeen, waxoogaagii Faatimiyiinta ee galbeedka ka jiray mooyaane. Wakhtiga kan waxaa dhacay markaa nimankaasi buwayhiyiintii aan filaya inay Zaydiyiin ahaayeen, Daylam meelahaas ka yimi, waa asal Farisi iyo asal Yamaniya bay ahaayeen, waa lagu murmaa laakiin inay Farisiyiin baa loo badan yahay. Nimankaasaa khilaafada qabsaday, dabeetana the puppet state waxay reer galbeedku yidhaahdeen bay ka dhigeen, dowlad maqaarsaara, khaliif iska maqaarsaar oo aan jirin, iyaguna ay meesha maamulaan. Nimankii Turkida Salaajiqada la odhan jiray ayaa nimankaa ku xoreeyey boqortooyadii muslimiinta ahayd ama alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Saddex boqor oo isku xigoo nimankaasi lahaayeen caalam alislaami dib bay u soo nooleeyeen, siiba alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Waa Taqra Albek oo ninkii meesha qabtay ee mala magaciisa Maxamed baa la odhan jiray, inanuu dhalayoo Maxamed la yidhaahdo ama laqabkiisuu yahay Alp Arsalaan, miduu sii dhalayoo Xasan la yidhaahdo ama Malik Shaah la yidhaahdo, iyo wasiirkoodii Nidaamilmulk Addawsiy. Intaa marka la isku daro, laga bilaabo 1037-kii miilaadiga ilaa 1072-kii miilaadi, 1092-kii miilaadiga, waa intaan xuruub saliibiya bilaabin ka hor ayay ka talinayeen. Dowladdu aad bay dib ugu xoogaysatay. Waxaa dhacay dagaalkii, maxaa la odhan jiray, Malaz Kurd, oo ah Alp Arsalaan wakhtigiisii, isagoo ciidan yar wata inuu heshiis la galay qoladii orthodoxkii masiixiyiinta ahaa, kadibna ay damceen inay khiyaameeyaan. Boqorkii Qustantiniya joogay oo 200,000 oo ciidana wata ayaa soo weerar galay. Alp Arsalaan oo ciidanku wataaba 20,000 tahay ayay tala ku caddaatay. Nin sheekhoo la socday baa wuxuu ku dhiirigeliyay inay Ilaahay tala saartaan, salaada jimce markay tukadaan kadib ay ducaystaanna inay dagaalka galaan, 20,000-kaa inay 200,000 u babac dhigto. Waa u babac dhigeen, Ilaahay wuu guuleeyey. Maca boqorka laftiisii bay soo qabteen, Romanus Athalith, maca boqorkii bay maxbuus ka dhigeen. Dowladdii way xoogaysatay. Inankiisa si Malik Shaah baa ka sii dhaxlay. Dadkii diintoodii waxoogaa baa dib loo dhisay. Nidaamilmulk ninkan la yidhaahdaa sameeyey dowlad, maxaa la yidhahdaa, madaaris alislaamiya. Laakiin wakhti yar markii la joogayba boqorkii iyo maxaa la yidhaahdaa wasiirkiisiiba isku sanad bay dhinteen. 485-kii hijiriyada ayay labaduba dhinteen. Taasi waxay keensatay addawla saljuuqiya inay qaybsanto, afar qaybood noqoto. Salaajiqatu Ruum niman la yidhaahdo oo Anadool, meeshan Turkiga iyo waxa kan haysta, Salaajiqatu Faris oo dhankaa kale jooga, Salaajiqatu Shaam oo intan Shaam xukuma, iyo Salaajiqatu Alciraaq. Meel walba ciddii haysatay waa goosatay, khilaafkii dhexdoodaa batay. Bale Shaam kuwii joogay Tutush ibnu Alp Arsalaan ilmuhuu mise ibnu Malik Shaah ilmuhuu dhalay laba ka mid a, midna Xalab haystay, midna Dimashq haystay. Labadooda xataa dagaalku ka dhexeeyo isdilayay. Waa suura uun tilmaamaysa dowladdii Cabbaasiyiinta ee nimankaa salaajiqadii gacanta ku hayeen inay googo'day oo khilaafaad tiro badan leh uu soo dhex galay. Waxa laysku hayaana mantaqatu Shaamna inay noqotay markaa mantiqo ama gobol aad mumasaq u ah diin ahaan iyo maamul ahaanba aad u kala durugsan. Salaajiqadii Romanisku laftoodu dagaalaa ka socda oo Qalj Arsalaan iyo nimankii la odhan jiray nin la yidhahdo Alxakiim Adamashandiy iyagana dagaalaa dhex maray. Qalab Arsalaankani waa ninkii Xamlat Rucaac jebiyey. Xamlat Rucaac waxaa la yidhaahdaa wadaadadii Kristanka mid wadaad ka mid ah, Hebel Annaasik nin la yidhaahdaa, caamo soo ururiyey, dabeetana xaggaa iyo muslimkaynu soo qabanaynaa, boobaynaa, aduu kuwa waa ninkii jebiye koowaad. Haddaan dhankaa ku dhaafo, isweydiinta waxaa leh caalamulislaami qaybta kale maxay tahay markaa? Qaybta kalena waxaa joogta addawla alfaatimiya. Dowla alfaatimiya waa dowlad shiica ah. Shiicadu guud ahaan Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Zayn alcaabidiin iyo Moxamed Albaaqir way wadaagaan. Moxamed Albaaqir marka la marayo, Zayd ibn Alcaliy, Zayd baa ka baxa. Zayd ayaa Qoladan Zaydiyiinta la yidhaahdo weeyaan. Marka kaa la soo dhaafo, qolada kale Muusa Alkaadim layna bay maraan. Muuse Alkaadim Ithnay Cashariya ka baxda. Waxaa jira Jacfar Saadiq laba wiilo uu dhalay oo midna Muuse Alkaadim yahay, midna Ismaaciil yahay. Ismaaciil baa weynaa. Halkuu Ismaaciil ka heli lahaa dee iyagu waxay tirinayeen, odaygoo nool buu Ismaaciil dhintay. Dabeetana inankiisii Muxamed ah ayay qoladan Ismaaciilyadu tidhi isagaa ah imaamkii. Qoladan Ithnay Cashariyaduna Muuse Alkaadim iyo Cali Rida iyo halkaasay mareen ilaa Mahdi Almuntadir laga gaadhayo. Qolada Ismaaciiliyada ah iyagay Faatimiyiintu ku abtirsadaan siday sheeganayaan. Iyaga laftoodu markuu marayo Mansuur Alxaakim biamri illaah, Faatimiyiinta ah labay u kala qaybsamaan. Mid iyaga daaci u ahaa oo la odhan jiray Moxamed Addursi, kuwan Duruusta la yidhaahda waa meesha ka yimaadeen. Qolada kale waa sii kala qaybsameen. Kuwa Nazaar la yidhaahdo waa Aga Khaniintan idinla joogayo kuway ka tirsan yihiin. Kuwa kale waa sii kala qaybsameen. Axmed Almustacli nin la yidhaahdo waa Buharada iyo meesha ay galaan. Calaa kullin, markaan soo duuduubo, kooxdani baatiniyay u wada badan yihiin. Dowla Alfaatimiya markaa Maqrib bay ka dhalatay, Maqrib Alcarabi. Dabeetana North Africa ay soo qabsadeen, ilaa iyo Tunis bay soo gaadheen. Afar jeer bay soo weerareen Masar. Saddexdii goore hore waa la celiyey. Marafraadkii bay Masar qabsadeen. Masar ilaa 200oo sannadood inka badan bay ka telinayeen. Waa soo socdeen, Shaam bay qayb ka mida qabsadeen. Mantaqadda Shaam la yidhaahda markaa waxay noqotay mantaqa rakhwa oo u dhaxaysa Saljuuqiyiintii iyo Faatimiyiintii. Waxaanay noqotay mantaqo caqiide ahaan Shiice iyo sunno iyo wax isku jira ayay noqotay. Taasi waxay keensatay markaa nimankii la odhan jiray ee Romanisku inayana u fakeraan wakhtigan inay ka faa'iidaysan karaan. Faatimiyiinta xad bay gaadheen xataa Baqdaad. 450 hijiriyadii markii la marayey, askari Turkiya oo meesha joogabaa intuu inqilaabay ayuu boqorka Faatimiyiinta membarka la fuulay khudbadiisii in isaga loo khudbadayo. Xataa Baqdaad baa looga khudbadaynayaa oo uu rabaa inuu Shiico ka dhigo. Caalamulislaami caynkaas u eka. Dhanka galbeedka haddaad u kacdo, alxamlaat asalibiya aw alxuruub asalibiya nimankii soo qaaday sida iyagu u bixiyeen, waayo muslimiintu alxuruub alfaranjiya bay ku tilmaamaan, waayo alfranj Faransiiska hogaamin jiray dagaaladii ugu badnaa ee muslimiinta lala galo, ilaa boqoradoodii oo ti Masar lagu qabanayay. Waxa kale markaa iyagay tabac u ahaayeen muslimiintu. Markaa dagaalka Yurub ka yimaadoo dhan, kutuba taariikh markay qorayaan Faranji inay yihiin bay ku qoraan. Wixii xaggaa ka yimi oo dhamme inay Faranjigaasi ka wada tirsan yihiin. Markaan soo duuduubno, qoladan Romaniska ah waxay go'aansadeen inay weeraraan alcaalam alislaami. Waxaana sababo badan baa jiray oo keensanaya, iyagu siday tilmaamayaan dawaafic u ah inay dagaalkaasi qaadaan. Ugu horrayn, Yurub boqortooyo iyobay isugu jirtay Baabawiya, Pope Gregory la odhan jiray, Gregory Asaabic, ayaa boqorradii Yurub ka xoog batay.
Isagaa iska noqday meliki muluuki Uruba. Kii isaga dhaxlay markaa oo la yidhaahdo Pope Urban wuxuu damcay inuu Yurub mideeyo. Waxay yidhahdaan si Yurub loo mideeyo, kow wuxuu yidhi waa inaynu cadow khaarijiya u yeellaa. Cid Yurub oo dhamme awal boqorro yararo isdildilay ahaayeen, cadow khaarijiya inay samaystaan oo ay ku wada duuli karaan meel. Laba, waxay u aragtay baabawiyadu, sida ay sheegaan, inay sultatulmuluuk sii daciifi doonto oo tabaabawiyadu ay dagaalkan ku xoogsan doonto. Saddex, waxaa loo arkay caalamulislaami baa markaa khani ahaa inay tahay fursad